Waxa weeye adoo Ilfordka sheekhow waxba haysan oo miskiinaan ku ogaa, milyaneer adigoo noqday oo jaamacadiyo ayaanu aragnay. Xageebay waxaasoo lacaga, sheekh, ka yimaadeen?
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Sheekh Usuli si life wallahi maxkamad loo saaray. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay dhammaan akheerta qiimaha iga mudan meel kastoo adduunka ay ka joogtaan, si walba oo maqal iyo muuqaygu idiin soo gaarayo. Waa walaalkiina Cabdulaahi Macal Xuseen oo aalaaba ah kala socotaan channelkan Naruuro Channel. Haddaan ugu cusub tahay labin channelka inaad subscribe inoo saarto, gambaleelkana aad furato, wixii taliyo tusaalena qaybta commentiga aad nagula soo wadaagto biidn illahi alkariim. Aad iyo aad baryahan waxaa aad noogu soo batay, walaalayaal, su-aalaha la weydiiyo Sheekh Usuli oo runtii aad wada taqaanaan, oo waxa weeyaan su-aalaha diiniga ah inta badan dadka Soomaaliyeed ay aad u weydiiyaan. Haddaba sheekhii waxa u soo baxay nin ku maxkamadeeyey isaga oo si live ah TV-ga uga tabinaya barnaamijka su-aalaha. Sheekhii waxaa la weydiiyey, war Sheekh Usuli, waxaa la yidhi nin waxba aan haysan oo waxa weeyaan baalkiiba ahede, hantida intaa la eg intee ka keentaa la yidhi. Waa maxkamad caadiya. Haddaba marka waxba yaanan muuqaalka idinku sii dheereene, war bal sheekha dhibka loo geystay ee sida lifeka ah wax loogu weydiinaya waxyaalaha qaldan bal ila daawada.
Kugu ogyahay inaan lacagtaas ayna waxba kaa soo gelin oo aanad qaadanin oo aanad jaamacad ahaan iyo waxaanaad sheegaysaan aad ku wadaan aad yacni ay ku soo gashay, ma ka dhaaran kartaa, sheekh?
Waa ka dhaaran karaa, ha.
Ileen waxa weeye adoo Ilfordka sheekhow waxba haysan oo miskiinaan ku ogaa, milyaneer adigoo noqday oo jaamacadiyo ayaanu aragnay. Xageebay waxaasoo lacaga, sheekh, ka yimaadeen?
Millionaire na ahay, caddeynay kaa rabtaa. Ilaahay iga dhigay millionaire oo haddaan ku fidnoobeynin millionaire-nimada, laakiin aday caddeyn kaa rabtaa inaa millionaire noqday.
Ya.
Adee millionaire-ka inaa naqday caddeynaa lagaa rabaa, haddii kale afkaaga ha ku quulin waxa hubin.
Maya, dee sawdiga maaha jaamacadaha gaarkaaba le soo.
Hadda jaamacadda gaarka waxa lagu bixiyey iyo waxaan ku bixin ma ogsoontahay adiga iyo wax naga galo iyo waxa inaan wax ka qaadanin maxaa ka ogtahay? Inaana weydiiso makuu fiicna, maxaa yeelay in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu, Ilahay saas uri, an tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. So aayaddaas kama baqaysid.
Soo gelin.
Nacam, alo.
Ha, waxaan ku yidhi Sacuudigaas lacagtaa.
Adiga su-aal ay weydiisay ma qaadataa tiri mayaan ku iri. Xaqa u leedahay inaad su-aal weydiisay, laakiin inaad aad tuhuntid aad tidhaahid waxaad leedahay si gaar iguma daartid bankigii waxiigan ku tusaya.
Waay, waad mahadsan.
Baarak Allah.
Waxaa soo daawateen. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Wuxuu taagan yahay, war goormaad noqotay milyaneer? Goormaad noqotay milyaneer? Sheekhina wuxuu leeyahay inaan milyaneer ahaa adiga see ku ogaata? Adduunka sheekhan sheekh ka dulqaad iyo samir badan aniga imaba soo marinba. Dulqaadka iyo samirka, su-aalaha qaabka daran ee la weydiinayo iyo sida uu qofka u qancinayo, wallahi inaysan islahayn. Waa diintii oo socotaba sheekhu, diintii oo caadi u lugeynaysa. Bal Ilaah baan kugu dhaariyay, adigoo life ku jira inuu intuu ninku soo waco uu ku yidhaahdo, sheekhow, adoo xayraan oo waxba aan haysan oo shiid ah abaan ku ogeene, maxay tahay hantidan iyo milyaneernimadan iyo lacagtii intaa lag xagga ka soo gashay? Weliba wuxuu leeyahay, ma dhaaran kartaa? Ha, lacag xaaraana inaysan ku soo gelin ma ka dhaaran kartaa? Sheekhii uu leeyahay, ha, waa dhaaran karaa. Ninkii markuu qanci waayey ultimo wuxuu yidhi, niyahow, adiga waxaa xaq iigu leedahay inaad su-aale i weydiise, xaq iiguma lihid inaad hantidayda macnaha waxa weye sii dabagagasho oo sheeko kale ay la gasho. Haddaa ii baahan tahay si gooniya iigu imow ood itaqaanaba, waxaan ku tusayaa akoon bangigaygaan ku tusayaa si aa bal u qanacdo. Ninkii markiibuu telefoon ka dhigo oo yidhi, waay, waan isku imaanayna. Wardoon, war jecli iyo xanjeceel iyo inaan qofkan ogaano waxa iyo halka uu lacagtan ka keenay bay naga tahay. Ninkaa kama ahan aqoon darri kama aha, kole waa nin weyn oo qaab hadalkiisu nin weyn weeyaan. Maanta inaa intaad soo wacda ay tirahdo hantida xagee ka keentay waa waxyaale aad looga wanaagsan yahay, laakiin dulqaadka uu muujiyey baa caddaynaysa inuu yahay nin diimeed. Sheekh Usuli khayr badan Allah siiyo. Marka su-aalaha marka qaldan ee la weydiiyo ayaan dhow habeen dhoweeto mid baa intuu soo wacay wuxuu yidhi, sheekhow, gabar baan qabay, haye, anoo xaasle baan Gabar kalena guursaday, laakiin labada dumar isma aanay ogeynoo waan kala qarinayay. Tan uu qabay ma ahane, tan kale gadaal uu ka guursaday wuxuu ka qariyey inuu xaas kale leeyahay. Ninkan inuu xaas kale leeyahay ayuu ka qariyey. Hal magaalana way degan yihin, laakiin waa macnaha wuu kala qariyey. Markaasay labadii gabdhood is ogaadeen. Haddana markay labadii gabdhood is ogaadeen ayaa way u heshiiyeen. Marka gabdho mogta beeseenayaal waxaa jiro, gabdho Soomaaliyeed waxaa jira ayagu isfahmo. Soo hadda lama dhahayo maxay eto, haddii gabadhaad qabtay mid kale la guursato way maseer badan tahay, intay ka baxaysaa bib sooma la dhaho. Wallahi gabdho waxaa jira ayagu isfahmaya. Sheekadii afar xaaslo oo kale waa heshiis. Labadii gabdhood way is macnaha raadiyeen, waa la isxog ogaaday, waa la iswareystay. Waxaa la yidhi, war hee dhahaye, adna hebel baa ku qabaha, ana hebel baa i qabahaye. Haddaba marka in la furo dani nooguma jirte, maxaa xal ah? Labadii gabdhood agreement waxay gaareen, go'aan ah in ninkan gogasha lagu ciriiriyo, macnaha gogasha in lagu ciriiriyo. Marka sheekiibuu intuu soo wacay wuxuu leeyahay, sheekhow, gabar baan qabay, mid kalean gadaal ka guursaday, labadaba waan kala qarinaya, way is ogaadeen kuye. Markaasay labadoodii ii tashteen oo waxay igu heshiiyeen in aanan macnaha waxa weeyaan inaysan waxba isiin, waxaan afkay gudda soo mari karin. Sheekhii baa marka u toosinayo, wuxuu leeyahay, akhiyow, ereyada qaarkood akhlaaqiina uma wanaagsane eh, gogosha ayay macnaha waxa weeyaan ii diideen ama gogoshay igu adkeeyeen dheh. Sheekhii baa toosinaya halka la rabay in ninkaa la yiraahdo akhlaaq ma lihi, telefonka lagu jari lahaa. Marka ninkaa wuxuu taagan yahay, nin oo jaamacadaa leedahay, milyaneer baa noqotay, nin hantiile baa noqotay. Bal ninkan hantidiisa iyo milyaneernimadiisa isaga yaa u dirsaday? Dadka marka waxa weeyaan casiiska oo dadka ku culus oo dadka ku weyn oo qalbiyada dadka aadka ugu weyn, su'aalaha sakhiifka ee noocaas oo kale ah in meel bulsho, weliba sheekhii oo life ku jira, in laga weydiiyaayey ma aha akhlaaqiyan mid wanaagsan. Isaguna dulqaad ayuu muujiyey oo wuu u samray heer uu gaarsiiyey inuu yidhaahdo, niyahow, ii imow, bangi akoonkayga ayaan ku tusayaa, ii imow. Markaasuu intuu haye dhahayd telefonka jira ninka. Waxaan idinkaga dhacayaa marka arrimaha dadka qaarkood. Dadku horta isku wada mid ma aha. Dadkeena Soomaaliyeed, weliba dadka Soomaalida keliya ma ahane, dunidan aan ku noolnahay oo dhan bani aadamka ku noolba isma laha, isku midna ma aha. Ninba meel bay uga dhiganta. Aniga marka waxaan sameeyey ka Cabdullaahi ahaantii, aayaddayda markaan qaato, dabagal baan sameeyey. Dabagalka aan sameeyey, arrintii baan rogrogay. Ninkan waxa arrintaa ka keenay baan rabay inaan dabagal ku sameeyo, ogaado. Waan rogay, waan rogay, waan rogay, waan rogay, waan rogay, waan rogay. Waxaa ii soo baxday ninkani markuu sheekhu hadda uu ku sheegay, uu dhahaya, niyahow, adoo shiida waxba aan haysanin oo iska xayraan oo lacag la'aanahoo baan ku ogeyn. Markuu macnaha waxa weeye sheekha arrintaa uu ku ogaa isagu inuu ganacsado ahaa. Runtaana idiin sheegaya, ganacsato waxaa jirta aanan qofka inuu dhaqaaqaba ogoleenba. Nin walba naftiisu wax la rabaa, nin kasto naftiisa ayuu wax la rabaa. Sheekhii oo marka wuxuu arkay muddo yar uun kadib waxa weeyaan kala kacsan, gaari macnaha casri ah ku socda, jaamacadihiisan iyo iskuulaadkiisan iyo madaaristiisan u kala socoto, oo waxa weeyaan halkaa iska dhaqano, Ilaahay subxaanahu watacaala uu u barakeeyey buu arkay. Markaasuu fikiray marka, alla ilahe, dee dadkana waxay ogaga dhigtaa mogtahay Sacuudi iyo qofku markuu hanti yeesha waxaa la yidhahdaa ninku maqadar buu aaday mise Sacuudiguu ka soo qaatay baashan iyo sheekay. Dadka meel bay oga dhigtaa mogta, waxbaa la sawirtaa. Ninkan marka wuxuu is yiri malaha hantidan wuu dhacay. Waan ognahay dee macnaha waxaa jirto culimaa udiin fara badan oo Soomaaliyeed oo waxaa jira tviyada ka hadla baa jiro, oo macnaha masaajid baa lacag loo aruurinayaa, roog baa dhiman, laba roog baa ka dhiman, minaaradii ba wax ka dhiman yihiin, microfonaa loo baahan yahay, sameecadihii baa loo baahan yahay, ceel baa la qodayaa, ceelkii intaasaa ka dhiman, lacag intaasaa la aruuriyey. Systemkaas wax ku aas-aasaa jiro oo marka lacagihii markay aruuriyaan masaajidkii lagu dhisayo, waad arkaysaa iyadoo ceelkii la qodayo, xoolihii dul taagan yihiin, dad masaakiin ay ka cabayaan. Dadkii marka waxay uga dhigtay barogramkan inuu yahay mid ganacsi oo dadkan interest ay ka raadinayaan. Arrinta xitaa waryahan TV ka shaqeeya Universal Cagma Dhiga xitaa uu ka hadlay mar lagu yidhi, Maama Caasho percentage baad ka qaadataa, 50% miya mise 40%?
Cagmadhiga inta soo fadhiistay TV-ga caadiga ayaa wuxuu yidhi: "Bal maamoy, dadku waxay ileeyihiin maamada percentage baa ka qaadataane, bal Ilaahay wuxuu kuu ogyahay sheeg." Heer halkaasaa la gaarsiiyey. Maamada waxay tiri: "Waxaad iga qaadataan ma jiraan, waxaan waa tabarucaad, agoon baan ku maalgeliyaa, dadka masaakiinta oon hooyooyinka haysan, aabbooyinka haysan, caruurta agoonta ah, ceelal baan ugu qadaa, waxbarashaan ku geeyaa, meel baan ku sameeyaa." Maama Caasho marka in inta lasoo fariisiyey heer waxaa la gaaray ay tirada: "Cagmadhigo, waxa iga qaadataan oo lacag ah oo Alla abuurtay haba yaraatay ee ma jirto." Halkaasaa la gaarsiiyey. Marka ninkan marka anigu waxaa aaminay inuu iska dhaadhiciyey markiiba, war sheequ malaha lacagaha noocaas oo kale loo aruuriya. Hadda tusaale ahaan dee gabdhaheena Soomaaliyeed qaarkood markii hadda masaajid oo kale wax loo yabohayo, qaar baa dahabkoodii fura, sooma? Dahabkoodii bay qaar furayaan oo macnaha waxa weeyaan leeyihin: "Dahabkaasaan kusoo intaasoo gram baan dhiibay, lacag intaasaan dhiibay, aniga roogii baan gaday," sooma dhahayaan? Ninkan markiiba wuxuu iska dhaadhiciyey ninkan aad noocaa ku ogeedoo isla markiiba Ilaahay dhaqaajiyey. De waxa weeyaan halkaas wax ka soo qashay. Waa ka uu leeyahay: "Ma ka dhaaran kartaa? Ma Ilaahay baa kugu og?" buu taagay. Ilaahay baa kugu og. Wuxuu ka xun yahay, macnaha uu ka xun yahay uu diidan yahay haybaddaa iyo quruxdaa ka muuqata sheekha ayuu ka soo horjeeda oo ka dhimanaya. War xaasidnimadu ma wanaagsana. Qofka walaalkaaga ah wallahi wuxuu helo waa waxaad adigu hesho kale. Waayo maanta hadduu walaalkaaga wax helo, adiga meel cidlo ah kuguma daawan karo. Hadduu yahay qof damqanayo oo damiir leh, ma kugu fiirsan kara meel cidla adoo taagan. Soo marka qofku markuu waxaysto oo aad isleedahay horumar buu gaaray, meeshuu doonaba horumarka ha ka sameeya, inaad ku ammaanto horumarkiisa ama aad ugu duceyso, tiraado Ilaahay ha usii barakeeyo, ha usii balbalaariyo, inaad tirado maahane inaad isaga dib ugu soo laabato, dhaaro lacagtan meeshaa ka keentay, ku dhaaro, ma Ilaahay baa kugu og, ma ka dhaaran kartaa xaaraan inay kusoo gelin? Waxaas maxay tahay? Waxaasoo kaleet maa qof weliba qof macnaha waxa weeyaan culamaa udiin Soomaaliyeeda oo arrin life ku jiro laga weydiiye halka. Qofka soo ma habboona in aad haddaad ka shaki qabto waxaan inaad inta la fadhiisato masaajidada laga hela, madaaristiisa waaba taqaanaa, adaa sheegayo, jaamacadaha uu leeyahay adaaba sheegayo, inuu hanti leeyahay adaaba sheegayo, meelaha iyo goobaha hantida uu ku leeyahay intaad ugu tagto inaad si degan oola fadhiisto oo tirahdo: "Niyow sheeqow, inaan telefonkaasoo xoogaa way igu adkaatay, niyow arrintaasaan kaaga shakiyey, bal iga jaahil bixi." Markuu kaa jaahil bixiyey kadib, haddii adigoo aad rabtay inaad heerkiisa gaarto, systemka aad u martay ii sheeg walaalow dheh, oo khidada ii jeex, anigan aan waddadaa maray si aan bal aniguna u noqdo taajir kale. Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiyada dadkeena Soomaaliyeed burcad ha isku mariyo. Anigu taas uma arko in ay tahay su'aale, waxaan u arkaa inay tahay xaasidnimo meeshii ugu dambeysay oo qof bani aadin ah oo ku xasdo qof walaalkiisa oo haybad Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyey. Aad baa u mahadsantihiin walaalayaal. Muuqaalka yarka ah ee sheeqa lifeka lagu maxkamadeeyey ayaan rabay inaan idinla wadaago iyo macnaha ulajeedada ninkaas iyo danta uu ka lahaa. Intaan muuqaal kala mida dib isugu soo laaban doono, oo walaalkiin Cabdullahi Macali Xuseen, nabaadiina nooli kulantiya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.